Dalka Sweden ayaa ka mid noqday wadamada lagu qabtay dibadbax loogu soo horjeeda dilkii loogu geystay George Floyd dalka Maraykanka 25-kii Mey. Caasimada labaad ee Sweden ayay iskugu soo baxeen kumanaan qof oo asal ahaan u dhalatay wadamada Afrika iyo kuwo kale oo u dhashay waddanka Sweden, kuwaasi oo muujinayay dareenkooda ku aadan dilkii arxandarada ahaa ee loogu geystay Georgia dalka Maraykanka. Dadka ka qayb qaatay halkan waxaa ka mid ahaa Soomaali iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo aad ugu dhex muuqday bannaanbaxa. Mid ka mida bannaanbaxayaasha ayaa halkan kula hadlay telefishinka Universal.
Dulmigaanu diidaynaa. Mudaharaadkaas waxaanu nahay horkac baan u nahay. Haddaanu Soomaali nahay, waxaanu diidaynaa dulmiga. Dad madow baan nahay oo black ah.
Booliiska Sweden ayaa aad u xakameeyey in dibadbaxayaasha ay geystaan falal la xiriira boob iyo belelaqa loo geysta goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Gothenburg. Arrimaha la xiriira isir naceebka diinta iyo midibka ayaa aad ugu sii badanaya wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Gothenburg.